Abaabulayo xaqi baa keenaya, xaqi ayaa keenaya in fagaaraha laisugu yimaado, halkaana laga caddeeyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay Eedda Qaali Guhaad, Eedda Qaali Guhaaday, waxaad Ilaahay u sheegato waa qabtaa, hanjabaad waa qabtaa, cagajugleen waa qabtaa, cabsi waa qabtaa, wejigeeday ka muuqataaho annagaa ka marqaatiya. Qofkii videogeeda daawadaana dareemi kara Eedda Qaali Guhaad dhibaatada haysata. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, xaqiiqda waa imaanaysaa, xaqiiqda suga, yaan dad kale madaxa laidiin gelin. Idinku baadiya idinka maqan, baadida idinka maqan waxaad joogtaan annaga baadiyaa naga maqan, gabaraana laga dilay, halkaas taagnaada. Gabartiinni Nabad iyo Nolol inay dishay iyo in Xasan Sheikh iyo gruubkiisa ay dileen idinku markhaati ma furi kartaan. Xaqase waa imaanayaa. Warkiinu waxaad ku soo koobtaan annaga baadiyaa naga maqan, gabarteennii dilkeediiyaan rabnaa in loo xaqiijiyo, halkaas istaaga. Laakiin yaan labada garab, gruubka annaga aan ka tirsanoo Nabad iyo Nolol iyo gruubkaas kale Xasan Sheikh, yaan cid idinku shaqaysanin. Dhibbanaad tihiin, dhabbinihiin ahaada, halkiina jooga. Waa la kala baxaa, xaqana idinkaa arki doona, xaqana idinkaa arki doona. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo mataqaanaa baad idinka maqan tahay oo dhibano ah, waxaan idin leeyahay eed ha gelina, cidna eed ha ka gelina. Waxaa laga yaabaa kuwa aad rabtaan inaad ku seexataan aad rabtaan in ay yihiin kuwii xaqa idin ifi lahaa, inay yihiin aad suurtagala. Marka xaqiina si nabadgelyaha ku doonta, si dhexdhexaadnimaa ku doonta, istaaga, gabaraa naga maqan dhaha. Intaas kadib waxaan rabaa wax yar oo toosha oon dadku ogeyn inaan caawa idin efiyo. Eedda Qaali Guhaad waxaan leeyahay, Eedda Qaali Guhaad waxaan leeyahay, eedo, gabartaadu Allah u naxariistee waa moyti, waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedana Allah cafiyo. Ilaah baan u baryaynaa. Waa bishii mataqaanaa Carafadii, waa bil barakaysan, Ilaahan u baryaynaa gabadhaada dembigay gashay horta Allah ka cafiyo. Laakiin annagu midaan cafi karna ma ahane, annagu haddaan wax cafi karno xaggeena anigu cafisay ka tahay. Gabartaadu dhiigay gashay, Eedda Qaali Guhaaday. Gabadhaadu waxay ka shaqaysay inay dad dishay ka shaqaysay gabadhaadu. Gabadhaadu waxaan ogeyn inay bar uur qaaday, uurkii laga soo xaaqay na waa ognahay, isbitaalkii la geeyey, ilmaha looga soo xaaqay, uurkii laga soo xaaqay, ciddii uuraysay intaba waa ognahay. Waxaadan gabadhaada ogeynaan ka ognahay. Shacabka Soomaalida arrintaas caawa ha maqlaan, hore umaana sheegin. Gabadhaadu waa la adeegsaday, dad bay dishay, ilaa iyo dhowr iyo toban qofooda ayay qaraxii ay maleegtay iyadu oo ay ka shaqaysay ay ku xasuuqtay. Markii lagu shaqaystay gabadhaaduna waa la dilay. Kuwii soo adeegsaday ee qaraxaas inay fuliso ay ka shaqaysay ayaana gabadhaadii dilay. Ee Daqaali Guhaaday, anigu hebel waay iyo heblo waay ku dhihi maayo. Maalintay noqotay Ingiriiska ay ku noqotay gabadhaadu oo ay aabbaheedla kulmaysay oo lacagta 100,000 iyo abbaafka ay wadatay oo gabdhaha ay marti qaadaysay, ay mataqaanaa giftiga bixinaysay, walwal kuna haayay, aabbaheedna uu kula teliyey haddaad baqee gabadheedii iska ha aadina, hadda iska joog meeshaan. Sanbaloolshana oo dhayli telefoonka u soo wacaayana eedda annagu waa ogey, taana nagama qarsoona. Cagta meeshay dhigto Iskaba dhaaf nabad iyo nolosha waaweyn oo madaxda iskaba daaya, anigoo Xasan Weliha intaas ka og gabadhaada, intaas anaa ka og. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Fahad Yaasin wax ii sheegin, mana isna qaano, islama hadalno, oo cid kale aysan wax ii sheegin. Ilaah baa igu og, ebidkay iyo Allahay Fahad Yaasiinna ma arkin, ismana gacan qaadin, ismana naqaano, shaqa asku lehna male, weligay iyo Allahay ma arkin. Laakiin baarista iyo inaad wax baartid waa professional. Qofkii waxa uu yaqaano isagoo ku takhasusay waa wuxuu baaran karo. Aqoonteedan u lahaa inaan intaas aan ogaado. Waxaa markhaati iiga ah maalintii qaraxa uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, qaraxa uu ka dhacay ee gruubkii dowladdeennii Nabad iyo Nolol ay yidhaahdeen gabadhii masaakiinta aheedoo indhoosha aheeda qaraxaas ka dambeysay. Waxaan ahaa qofka keliya ee maalintaas Nabad iyo Nolol ka hor yimid. Waa ka hor imid maalintaas. Waxaana ku idhi: "Istakfirula dhaha, gabadhaas indhoosha waxay qarxisa ma jiraan." Anaa bannaanka la soo istaagay. Ciddii wax qarxisay waa la yaqaanaa. Gabadha masaakiinta indhoosha iyadaba meesha ku halaagsantay, looma ducayn, dadku waa inkaarayeen gabadhii masaakiinta aheyd. Ilaa ehelkeedii looma tacsiyen, duug iyo karfan lama siin. Aadan ugu xumahay gabadhii miskiinteed indhoosha aheyd beenta laga sheegay. Laakiin ayagaa sheegi doona, Fahad Yaasiin iyo gruubkaas ayagaa sheegi doona waxaa gabadha masaakiinta ah dusha looga saaray qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. Annagoo og ciddii qarxisay, annagoo og, ayaguna ay ogaayeen, laakiin waxa jidkaas loo leexinaya anigu waa garan waayo, waa garan waayo. Maalintaas qaraxaas ka dhacay.